Wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka qorsheynta, guddoomiye Cali Khaliif, guddoomiyaha xisbiga UCID, adna marti sharafta kale wasaaradda waxbarashada iyo marti sharafta kale ee ka socotaba qaybaha bulshada kala duwan. Run ahaantii, mudane madaxweyne, waa arrin taariikhiya arrintani. Waxaana weeyaan mar walba cid kasta oo hindiso samaysaba, hindisaheegu hadday ka hadhi weydo mar buu rumoobaa. Inta kale waa ceeryaan weeyaan, waxaan dadka u wada muuqan weeyaan. Laakiin hadduu ka hadhi waayo qofku, maruun buu gaadhaa natiijada, cid wax la qabatana uu helaa. Axmed aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay hadduu muddo 7 sannadood ah, 2009, waa 9 sano weeyaan ay ku dhowdahay, uu daba socday ubadkiisii iyo horidiisii iyo danihiisiiba uga yimiday. Maanta wuxuu ku gaamayaa in visionkiisii iyo ujeeddadii uu lahaa ay rumoobeen. Mudan madaxweyne, maalintaad dhagax dhigtay, amaradii aad bixisay waxaa ka mid ahaa in hay'ad waliba qorshaha wax ku darsato, miisaaniyadda waxbarashadana lagu daro lacag. Hay'adihii inoomay suurtogelin dowladda, waayo waxay nala kulmeen wakhtigii adkaa ee abaarta ayaan la kulannoo, waxba lagama helin hay'adihii, laakiin waxaynu ku dhaqaajinnay wixii miisaaniyadda waxbarashada ku jiray. Wasiirka maaliyadduna way fududaysay, aad bay u fududaysay, waayo maalintii aanu Axmed kulannay seeskuun baa jiray. Deedna waxaan ku uri wixii aynu haynaynu ku bilaabaynaa, wax dambena miisaaniyaddaynu ku daraynaa. Kanuu maaha ka Berberana wuu jiray, isna miisaaniyadda 300 oo malyuun iyo 300 oo malyuun ay ugu jireen, kuwo kalena way jireen, laakiin inoomay suurtogelin kuwii kale sababaha xagga dhibaatada cidhiidhiga dhaqaaleyna helay awgeed. Laakiin kii Berberina isna waa dhammaad. Run ahaantii, muddadii anu aan joogay wasaaradda, hindisayaal badan oo la design gareeyey oo Samsam iyo wasiiradii ka horreeyeyba ay design gareeyeen ayaan la kulmay in ay nasiib wanaagii noqoto inaan dhammaystirkoogii wejiyadoodii koowaad aan Ilaahay ugu soo beego. Waxaa ka mid ah labada dugsi ee ka socda iminka Laascaanood iyo Dayaxa oo gebagebe ku dhow oo mashruuc SDF ta laga fulinayo. Waxaa ka mid ah dugsiga lagu tababari doono inuu kuliyad ka dhigi doono, kuliyaddii waxbarashada oo soo saari doonta macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sareba soo saari doonta, oo halkan hoosta ee biyaha agteeda ku taalla. Waa la design gareeyey. Waxaa ka mid ah curriculumkeennii hore waa la beddelay, iyada oo la finalize garaynaya kii dugsiyada hoose, kii sarena la dhammaystiray baan imid anugu. Annagu waxaan ku sii darnay in la helo kutub jaban oo 3BB lagu bixiyo ayaan kusii dhammaystirnay. Dowladnimadu wixii kolba taagan ee qabyo ah ayaa la dhammaystirayaa. Berrina cidda naga dambaysaa dhammaystiri doonta, wixii qabyo ana waa lagu wareejin doonaa haddii alla yidhaah. Sidaasay nolosha iyo dowladnimadu ku jirtaa. Mudan madaxweyne, sidaa uu sheegay Axmed, dee statesman baad ahayd, statesman yaad ahayd, ummaddan dadkii wax u bartay ee ugu horreeyaad ahayd, ummaddan dadkii ay indhaha u ahaa baad ahayd. Intan iyo in ka mudanba in lagugu magac darana waad ka mudan tahay ummadda, waana lagugu magac dari doonaa insha Allah. Arrinkeena Faysal ka dhawaajina waxa weeye, National Library-gan Axmed loogu magac daray wuxuu noqonayaa ka waraabinaya Librariyada degmooyinka iyo gobollada laga samayn doono iyo waraabin doonaa. Wuxuu ka waraabin doonaa xagga hagitaanka iyo xagga tababarka shaqaalaha iyo xagga buugta wixii taakula ee la helo ee idinagu taakulayso inuu distribution loo sameeyo, gaadhsiiyo, iyo nidaamkay ku wada shaqaynayaana waa la dejinayaa. Habka uu ku socon doono ee uu ku noqon doono sustainable waxa la yidhaahdo waanu ka wada tashan doonaa founderskii, habka ugu fiican ee wax inoo tarayo, uu kuna joogtoobayo waxtarkiisu una sii soconayo yaan insha Allahu isla meel dhigaynaa oo nidaamsan oo degdegsan haddii Alla yidhaah. Dabcan wuxuu noqon doonaa, mudan madaxweyne, inaynu ka daba tagno. Beri baa waxaa halkan noogu yimiday markaan guurta joogay lord, nin lord ahoo markaasuu yidhi, Allah u naxariistay, Qaybna golaha wakiiladu joogay markaa, guddoomiye Saleebaan iyo Qaybe ayuu ku yidhi, "Warqad qora oo aan idinku geeyo House of Lordskii geeyo, aan Foreign Officekii geeyo, ha laydiin soo raro wixii laydinka qoray, macluumaadkii protectorateku inaga qortay ha laydiin soo raro." Waxa weeyaan waynu soo raran doonnaa insha Allahu, waayo macluumaadkii ka hadhay ee aynu dhexli lahayn, Soomaalidu waa locol qoraalka oo dhaqan ahaan baynaan u lahayn, laakiin waa dhaqan u baahan imanka inaan beerno oo dhallinyarta ku dhiirigelinno inay wax qoraan oo ay wax akhristaan oo inaguna aan ka iibsanno. Haddii qofku wax qoro laga iibsan waayo, dee berri qori maayo. Inan yar baa qortay buugoo waxay ahayd dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Markaasaan tegayoo markaasaan ku uhi, "1000 buug baan kaa iibinayaa," baan ku uhi. Lacagtii baan siiyey inay dhiirigelinayo ay ujeeddadu ahayd. Ardaydii baan u qaybinay. Qof waa la dhiirigeliyaa, dabeedna wuu ku sii dhiiranayaa, wuu sii wanaajinayaa, waa in la comment gareeyaa, waa in kharashkii kaga baxay loo soo celiyaa. Haddaynu idhaahno wax akhrisku dhaqan inoo noqon waayo, ka gudbi mayno dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka dhaqan xumada ah eyna haysta. Insha Allahu wuxuu noqon doonaa manbicii waraabinayay dhallinyarta, ee waraabinayay gobollada iyo degmooyinka, ee waraabinayay. Maantana miisaaniyadda wasiirka maaliyadda way ku jirtay, laakiin dee Booramaa ku jirta, way noo suuro geli weyday sanadkan, laakiin kii Berbera way noo dhammaystirmay insha Allah, saan rajaynayo waynu furi doonaa isagana. Mudane madaxweyne, hadal badan halkan uma baahnaa, salaadiina wayna haysaa. Waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad kelmadihii iyo tilmaamihii lagaaga bartay aad ka jeedisa halkan. Ku soo dhowow, mudan madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Cabdi, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxda xisbiyada, guddoomiye Xirsi, guddoomiye Kaahin, marwadii hore madaxweyne, marwadii madaxweynihii hore Amine Waris, Samsam, dhammaantiinba madaxda halkan fadhida iyo mas-uuliyiinta kala duwanba waad salaaman tihiin. Munaasabadani waxay ku saabsan tahay waxa weeye librarygoo la ballaadhinayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddaan lagu sheeginna waa laysa sheegaaye. Axmed Daahir wuxuu ii yimid iyadoo librariga anigu guddina ma arag, lacag la ururiyeyna maan arag, laakiin budgetka lacag yaroo ku jirtay ayay Samsam noo ogolaatay in wax lagu dhiso. Waxa koobayna waxa ahayd budgetkuna uu koobnaa, adduun la ururiyena ma jirin. Wasaaradaha madaxweynuhu lacag buu ku qorqoray, meelo badan waxbaa lagu qorqoray, Waxba kama naascadayn. Marka waxaan ka yar xumahay Axmed Daahir, ninkii la hirgeliyay anigu ahaa, wasiirka waxbarashadaan ahaa. Maalintii aan magaca bixinaynayna madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistay, Axmed Maxamuud anaa la joogay oo xadhigga kala jaray. Marka taariikhda lagama tage, siday taa loo sheegaa. Taariikhdu nin jeclaysi maaha, nin necbaysina maaha. Buug yaroo aan daabici doonoon qore anugu kamaan masuugin madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ii sheegay Sheekh Axmed Nuux, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi magaalada Hargeysa markii laga baxay isagaa noo yimiday, isagaa ii yimiday buu yidhi. Wuxuu yidhi waryaadaheen isbaadi goob oo odayaal haddaad tihiin siraadsada oo saasuu ugu jiraa. Marka Muuse waan nacebahay maaha taariikhda inaan u diido, waan jecelahayna maa inaan wax uga sheego. Sidaa ha loo fahmo wax taa intaas intaan kaga baxayaa. Hadalkana waxa ii geeyey Axmed Daahir oo baydhkiisii seegay baa ii geeyey. Anuu nin baydhkiisa seega ninna ka seejiya ma ihi anugu. Madaxweyneheennii hore wuxuu soo qabtay iyo waxqabadkiisii Ilaahay baa ka jasaaysiin. Intii ka hadhayna magac iyo martabad bay ku noolaan intay nool yihiin, innaguna ma iloobayno. Library-ga caawada in la ballaadhiyaa laysugu yimiday. Dabcan dee annagu xisbi baan nahay oo xisbi yaroo iminka weliba sanad un jiray baan nahay. Marka kolleyba inaan ka qayb qaadanana waa muhiim. Guddoomiyihii uu naga maqanyay, markaan isku nimaadno waxaan kaga tabarucaadkaa kaga qayb qaadanayno si rasmi aan u soo sheegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marwada iyo qoyska ree Axmed aad bay u mahadsan yihiin. Taariikhda in la sii wadaana waa muhiim, waxqabadka in laisku bogaadinaa waa muhiim. Tanaad ka shaqaynaysaan baa waxqabada oo samafal ah. Ilaahayna uu inoo fududaynayaa, idinkana wuu inii fududaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.